Kulanti wanaagsan daawadayaal, oo mar kaliya barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan, daawadayaal, waxaa ugu waaweyn doorashadii dalka Mareykanka oo meeshii ugu adkeed marasa iyo sida loo kala horeeyo. Warbixin ayaa idinka haya, daawadayaal. Qodobada kale aad ku maqli doontaan wararka waxaana dhinaca diblomaasiyaddana Iiraan oo nuclear ku diyaarsanaysa dhulka hoostiisa iyo xog laga helay balaayiin dollar oo Faransiisku ku waayey qaadacaadda alaabaha. Dagaalka dhinaca warbaahinta ee Faransiiska iyo Islaamka oo darsaday, dalalkii Carbeed oo ugu dambeyn qaarkood ayaguna ka dhidhiyey aflagaadadii kasoo yeedhay Faransiiska. Soomaalida oo dhankooda ismuujisay iyo baahin xooggan oo idinka hayo. Shirkadda BP na waxay ku dhawaaqday qodis shidaal ka bilowday oo balaayiin dollar ay ku helayso dowladda dalkaasi Masar. Mareykanka iyo Hindiya oo heshiis military kala saxeexday iyo dagaalka Shiinaha ka dhanka ah oo sii ballaadhanaya, gobolka Himalaya oo laga caawinayo markaasi dalka Hindiya ee laga taturroonaaday. Qodobadaas iyo kuwo kale weeye wararka wacala dhinaca dunaasiyadda dabashana qiimaha leh. Waa 28-ka Oktoobar, waa 2020, waa maalimo Arbaca, waa mar kale iyo wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan. Daawadayaal, aan ku bilaabo dabashana qiimaha leh, isla markaana aan ugu horreysii gumaadkii loo geystay dhalinyarada reer Suuriya ee diyaaradaha dagaalka ee cadowga ee dalka Russia ay duqeeyeen ayaa aswadareed loogu sameeyey magaalada gobolka Idlib ka tirsan ee duqeyntu ay ka dhacday, iyadoo halkaasi ay dadku aad iyagoo cadhaysan isugu soo baxeen. Dhalinyarada le'atay ayaa la sheegay in dowladda dalkaasi Russia ay uga jeeday inay xumayso cilaaqaadka sii darsanaya ee la leedahay dalkaasi Turkiga, oo iyaguna ay kaga turturonaadeen furimaha kale ciidamada kale ay ka dagaalamayaan dalka Russia, oo ay ka mid tahay dowladda dalkaasi Libya dalkeeda oo inta badan lagaga turturoonaaday dowladda Russia, iyo sidoo kale waxaa ka soconaya dalalka Azerbaijan iyo dalka Armenia. Dad cadhaysan ayaa isugu soo baxay aaska dadka deegaanka Jabal al Dawdi, iyagoo markaasi ka cabanaya tallaabadii military ee kooxda loo yaqaano Failaq al-Sham laga qaaday, taasoo ahayd markaasi khiyaano iyo gaadmo kadib markii halkaasi xabad joojin ay ka jirtay. Qaadadhigayaasha gobolka iyo kuwa xeeladaya ayaa sheegaya in xeelada dalkaasi Russia isticmaashay ay u muuqato mid qariska tuurnimo ah marka ay timaado, ayaa layidhi, in ay nacayb baahsan sii kordhisanayso, maadaama dhalinyarada ay laysay ay dhammaantood dadkoodii aad iyo aad u caroodeen, dalka Suuriya oo dhanna laga xanuunsaday oo aada looga dareemay. Madaxweynihii dalka Algeria Cabdalmajiid Tabanina waxaa la geliyey cisbitaalka. 75 jirka ayaa la sheegay markii hore in dad isaga ka agdhawaa xanuunka faafaha daran ee coronavirus ee weli haratida la dhacaya dunida uu soo daadiyey. Inkastoo dowladdu diiday inay shaaciso xaalka madaxweynaha, haddana waxaa la sheegay in cisbitaalka militariga ee magaalada Algiers ee xarunta ah la geeyey kadib markii sidaasay kula taliyeen dhakhaatiirtiisa. 75 jirkan haddii xanuunka faafaha daran laga helo waxa ay noqon doontaa mid darsatay, laakiinse dowladda dalkaasi ayaa waxay sheegaysaa in xaaladiisu ay degan tahay. War qoraala oo wakaalada wararka ee dalkaasi ee APS lasoo mariyey ayaa lagu sheegay in xaaladda ay degan tahay, xaaladiisu ay degan tahay, iyada oo ay diideen militarigu inay kala cadeeyaan sida madaxweynuhu uu ku tegay cusbitaalka iyo sababta loo geeyey. Ka hor intuusan cusbitaalka aadin ayuu u muuqday inuu iska duubay muuqaal kaasoo uu ugu sheegayo muwaadiniinta dalka inuu caafimaad qabo, nabadna uu kusoo noqon doono. Haddii xanuunkiisa la shaaciyo, wuxuu ka mid noqon doonaa xubno dunida madaxdooda ka tirsan oo xanuunka faafaha daran uu dhulka ku jiiday, kuwaas uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson, madaxweynaha Brazil Jair Bolsonaro iyo kan Poland weli la jiifa Andrzej Duda iyo xubno kale. Dabashana qiimaha wararka waxaana dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan qodobo warbixino waaweyn ee dunida oo dhan ee hay'adda u qaabilsan Qaramada Midoobay la dagaalanka hubka iyo weliba ka dabatagiisa waxgumaaday IAEA la yidhaahdo ayaa waxay ku dhawaaqday markii ugu horeysay inay ogaatay xog rasmi ah oo ku saabsan inay Iiraan dhulka hoostiisa ku samaysanayso ama ku diyaarsanayso xarun dhinaca nukliyeerka lagu bacaramiyo. Madaxa guud ee hay-adaasi oo la hadlay warfidyeennada ayaa sheegay in xogtaasi ay soo gaadhay. Rafael Grossi ayaa sheegay in arrintan lagu bedelay kadib markii la qarxiyey bishii July horaanteedii xaruntii ku taalay banaanka magaalada warshadaha caanka ku ah ee dalkaasi, oo la sheegay in ay ka dameeyeen dad lagu sifeeyey in ay yihiin kuwo markaasi dhibaato xoogan ku hayay warshada, gaar ahaan warshadeena Natanz loola jiray. Waxa uu sheegay haatan madaxa guud in ay xogtii hayaan ay tahay mid cad. Waxaanu sidoo kale ogaanay oo xogtan ku ogaanay, ayuu yihi Rafael Grossi, in ay dowladda dalkaasi haysato kayd aada u ballaaran oo maadada hubka nuclearka lagu bacrimiyo ee uraniumka loo yaqaano, taasoo u muuqata in ay haysato, ayaa layidhi, mid ku filan inay hub kusoo saarto.
Balse marmarka qaarkood noqon karta, ayuu yidhi, inaysan ku wada fullayn inay bam soo saarto ama hub bam laga sameeyo soo saarto. Mr Grossi wuxuu intaasi ku daray in dowladda dalkaasi laga naawilayo hay-adiisa la yiraahdo International Atomic Energy Agency ay ka naawilayso wada shaqeyn. Isagoo wakaalada wararka ee Associated Press la hadlayay, wuxuu sidoo kale sheegay in walaaca dunidu uu soo tarayo inay Iiraan wax qarsanayso. Warar soo baxaya sheegaya inay Iiraan meel buur hoosteeda ay hoosteeda ka jeexday, ayaa layidhi, god aada u weyn oo dhulka hoostiisa underground, kaasoo laakiin ay warwareyntu sheegaysa inaan weli la dhamaystirin, iyadoo dhowaana sheegtay inay sameyn doonto warshad ka qalab wanaagsan kana ballaaran, ay yidhaahdeen, tan laga dumiyey ama laga qarxiyey. Halkaad nagala socotaa waa wararka wacala dhinaca dunaasiyadda ee dalka Koonfurta Suudaanna. Dad gaadhaya 800,000 oo qof ayaa ku barakacay roobab iyo daadad halkaasi ka dhacay, siday sheegaysa hay-adda Médecins Sans Frontières ee MSF loosoo gaabiyo, ama sidoo kale hay-adan dhakhaatiirta xuduudda lahayn ee Doctors Without Borders. Waxay sheegtay in dadka halkaasi ku barakacay ay yihiin dadkii ugu badnaa ee roobab barakiciyaan sanawaadkan. Gobolka Upper Nile, gobolada uu kamid yahay gobolka Upper Nile, Jonglei, gobolka la yihahdo Greater Pibor, gobolka Unity iyo gobollo kale ayaa dadku aada uga barakaceen, waxaana la arkayay dadka oo daadadku si xun ay u wataan. Guryaha ayaa dumay, waxayna hay-addu ku dhawaaqday in xaalad degdeg ay halkaasi ka jirto, iyadoo xanuunka daran ee faafaha ee dunida halakeenaya COVID-19 uu dhibaato xoogan sii wado. Haddana waxaa weli sii socon doonta, ayaa layidhi, in dhibaatadaasi ay tahay mid aada iyo aada iyo aada u ballaaran ayaa la weri. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn dunida oo dhan. Daawadashana qiimaha leh aan ku siqo wararka wacala dhinaca dunaasiyadda. Wasiirka xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo ayaa isaguna waxa uu ugu baaqay dalalka Azerbaijan iyo Armenia inay xabadda joojiyaan, islamarkaana ay xal dulmaasiya gaadhaan. Isagoo hadlayay ayuu sheegay in dowladda dalkiisu ay ka shaqeynayso in labada dalba ay ku qanciso. Afhayeenka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda gabadha Morgan Ortagus ayaa sidoo kale sheegtay in labada hogaamiye dalalkaasi, waa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Armenia Nikol Pashinyan iyo madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev, labadaba uu khadka telefoonka kula hadlay Mr Pompeo. Pompeo ayaa sheegay in dowladiisa iyo xubnaha kale ee ururka loo yaqaano Minsk Group ay doonayaan in la dedejiyo xabad joojin ka dhacda gobolka Nagorno Karabakh ee sida xun ay xabadda uga socoto. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iran Maxamed Shariif Jafeed ayaa sheegay in dalkiisa uu diyaariyey hindise xabad joojineed kaasoo noqon karta mid waarta, isagoo sheegay in ay dowladda dalkaasi Iran ay diyaarisay dhexdhexaadin heer sare ah. Jafeed Shariif oo ka hadlayay TV-ga ayaa sheegay in uu diray ku-xigeenkiisa Sayid Cabaas Araghchi, kaasoo booqan doona magaalooyinka Baku iyo Yerevan, kadibna uu gudbi doono magaalooyin kale. Wuxuu tegi doonaa Baku, xarunta dalkaasi Azerbaijan, Moscow, xarunta dalkaasi Russia, iyo magaalada Yerevan ee dalka xarunta u ah Armenia, iyo sidoo kale Ankara ee magaala madaxda dalka Turkiga, ayuu sheegay. Halkaasna wuxuu gaarsiin doonaa wacaalo ku saabsan, ayuu yidhi afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Saciid Khatib Zahdi, in ay dowladda Iran ay doonayso nabadgelyo aagaasi ka soo dhalaasha iyo in xaaladda la dejiyo. Si kastaba ha noqotee, golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegeen in xaaladda keliya halkaasi lagu xali kara ay tahay in gobolka ay Karabakh kaga baxdo dowladda Armenia. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iran Maxamed Shariif Shafeed ayaa sidoo kale xusay in dowladoodu ay doonayso in xabad joojin kasta si u hirgasho ay noqoto, ayuu yidhi, wax ku ool in la dhowro madax banaanida wadajirka iyo qiimaha dalkaasi. Warar kale oo idin haya dagaal culus iyo magaalooyin waaweyn oo kale oo la kala qabsaday dalkaasi. Dhinaca hay-adda dalka la yiraahdo Tanzania, jasiiradda ka tirsan ee Zanzibarna waxaa ka dhacay qalaalaase aad u xoogan kadib markii doorashadii madaxtinimada ee ka dhacaysay heer maamul goboleed ay isku qabsadeen, isla markaana la sheegay in ninkii mucaaradka u sharaxnaa isagoo codka jooga meesha laga rito boolis ay ka taxaabeen. Macalim Saiif Shariif ayaa la sheegay in la xidhay, sida ay sheegeen xisbigiisa loo yaqaano ACT Wazalendo. ACT Wazalendo war qoraal ay soo saareen ayaa waxay ku tilmaameen in la dafay, isla markaana la afduubtay ninkii xilka u qaba lahaa ama u tartamayay. Zanzibar waa kooxo jasiirada ah oo ku yaala xeebaha dalka Tanzania, isla markaana waxay haystaan ismaamul goboleed dalweynaha inta kale hoostaga. Hase yeeshee, dowladda dalka Mareykanka safiirkeeda fadhiya magaalada Dar es Salaam dalka Tanzania u fadhiya, andhaho ay Donald, ninka la yiraahdo Donald Wright, ayaa waxa uu sheegay in uu helay xog sheegaysa in dadkii ilaalada u ahaa booliisku ay ku dileen deegaanka Pemba ee jasiiradda ah ka hor intaysan afduuban Shariif.
Wuxuuna sheegay in dowladda Mareykanka oo il ku hayso wax booliiskaas ay sameeyeen. Dalalka Mareykanka iyo Hindiyana heshiis military ayay kala saxiixdaan ballaaran, kaasoo khatar ku noqon kara ayaa laleeyahay dalka Shiinaha. Heshiiska waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqa iyo wada socoshada arrimaha ka taagan gobolka Himalayas, iyo sidoo kale istaageerista dhinaca dhisitaanka iyo casriyeynta maraakiibta dagaalka, qulqulka iyo hubinta baa layidhi maraakiibta dhinaca badda, iyo treenino iyo bandhigyo la wada sameeyo oo joogto ah. Warbixinta ayaa waxaa u muuqataa mid aada uga cadhaysii doonta dowladda dalkaasi Shiinaha. Warbixinta waxaa ku qoran in labada dal ay sidoo kale isku afkarteen horumarinta dhinaca tiknoolajiyadda ee dhinacyada iyo kahortagga wax lagu tilmaamay cadowga weyn oo Shiinaha lagu qoray. Labada wasiir gaashaandhig, xogayaha difaaca dalkaasi Mareykanka Mark Esper iyo dhigiisa dalkaasi Rajnath Singh, ayaa labada waxay ku dhawaaqeen waxay ku tilmaameen in ay salka ka bedeleen heshiiskii hore oo ay sheegeen haatan inuu noqon doono mid aada u ballaaran. Heshiiskan waxaa loo bixiyey the Basic Exchange and Cooperation Agreement, kaasoo PECA loo soo gaabi doono, waxayna ku tilmaameen inuu noqon doono kii ugu ballaadhnaa ee dhinaca dalalka Pacifica iyo Indian Ocean ay wada yeeshaan. Dhanka kale, waxay sheegeen inay sii wadi doonaan dhoolatuska military ee dowladda dalkaasi ka dhiidhiday. Taasoo jirtana, Morocco dhankeeda waxay sheegtay iyaduna inay heshiis military la gaadhay dalka Hindiya, waxaana wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi ay sheegtay inay taa ku faraxsan tahay, iyadoo dhanka kalena wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Hindiya uu sheegay in muhiim ay tahay in labada dal ay sii fahmaan wax lagu micneeyey Memorandum of Understanding ama MOU, waxa loo yaqaano isfahan siyaasadeed oo dhinaca militariga iyo tiknoolajiyadda ayay dhinacyadu gaadheen. Hindiya ayaa doonaysa inay la tartanto dalka Shiinaha, islamarkaana ay u garabsato dalalka ka celi karaya, iyadoo taasi ay muuqato. Dalka Ciraaqna waxa uu sheegay in ururka Ikhwaan Muslimiin aysan u aqoonsan doonin urur argixisa, sida uu sheegaya afhayeen u hadlay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Axmed Mulla Talaal. Waxa uu sheegay in golaha wasiiradu ay go'aansadeen inaan urur argixisa laga soo qaadin ururkaasi, kadib markii maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay waday dowladda dalkaasi Masar iyo dalalka Khaliijka badhigtaaraya in Ciraaq lagu cadaadiyo in ururkaasi la mamnuuco lagana dhigo urur argixisa. Laakiin waxay sheegeen inaysan ilaa iyo hadeerta falaal argagixiso oo ururkaasi subiyeen iyo weeraro ay qaadeen midna aysan jirin. Qeybta labaad, daawadayaal, daqiiqatay